Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta furay barnaamijka Damal Caafimaad oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay'adda Alight. Munaasabadda furitaanka mashruucan waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Arrimaha Gudaha, Barasaabada iyo maayarada Hargeysa, Gabiley iyo marti sharaf ka socotay hay'adaha Qaramada Midoobay. Munaasabaddan waxaa ugu horreyn hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Xuseen, isaga oo ka warramay jidkii loo soo maray mashruucan. Sidoo kale waxaa ka hadlay Axmed Cabdi Wacays oo ah madaxa hay'adda fulinaysa barnaamijkan ee Alight, waxaanu sharaxaad ka bixiyey mashruucan Damal Caafimaad.
Lahay inaan midh iyo laba ka idhaahdo mashruucan wixii u qabsoomay muddadii aanu wasaaradda oo ah cidda leh mashruucan, oo xukuumadda Somaliland baa mashruucaas iska leh oo wasaaradda caafimaadku ay mas'uul uga tahay. Muddadii maxaa la yidhaahdayey, maxaa noo qabsoomay? Kow, wasaaradda caafimaadka, horumarinta caafimaadka iyo Alight waxay kala saxeexdeen heshiis ku saabsan mashruucan 16-ka bilood socon doona insha Allah. Sidoo kale Alight waxay qaadatay shaqaalihii mashruucan uga shaqeyn lahaa. Saddex, Alight iyo wasaaradda caafimaadku waxay qiimeyn guud ku sameeyeen xarumaha uu ka socon doono mashruucani. Afar, Alight iyo wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay dhammaystireen shaqaalaysiinta shaqaalaha ka shaqeyn doona mashruucan, MCH-da iyo dhakhtarada, saddexda dhakhtar, afarta dhakhtar ee waaweyn ka shaqeyn doona. Sidoo kale Alight waxa ay runtii qalabkii iyo dawadii loogu talagalay mashruuca iyadana waxay bilowday in ay soo iibiso. Qaarkood warehousyada Alight bay soo gaadheen. Sidoo kale 3dii bilood ee ugu dambeeyeyna shaqaalaha waxa weeyaan ka shaqeyn doona ee xarumaha ama goobaha caafimaadka jooga waxay qaadanayeen mushaharkii loogu talagalay.
Doctor Maxamed Yuusuf Awcali Culimo ayaa isaguna geestiisa ka warbixiyey qaabka loo fulinayo barnaamijka. Waxaa kaloo iyaguna madashaasi hadalla ka jeediyey maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, maayarka Gabiley, Kabeli Gubadle iyo isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex, iyaga oo ka warramay sida ay uga faa'iideysan doonaan barnaamijka Damal Caafimaad. Barasaabada gobollada Maroodi Jeex, Gabiley iyo Balligubadle ayaa iyaguna geestooda madashan ka hadlay, waxaana ay bogaadiyeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay'adda Alight, iyaga oo sheegay in barnaamijkan ay ka faa'iideysan doonaan dadweyne tiro badan oo danyar ahi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf, ayaa isaguna kulankaasi ka hadlay.
Mashruucan Damal Caafimaad runtii waa mashruuc aada iyo aad dee muhiim u ah guud ahaan ambaba gobolkii hore ee Maroodi Jeex ee iyo gobollada kale imika sida Gabiiley iyo Hawd iyo runtii ka farcamayba. Qaybo fara badan iyo wax fara badan buu runtii caafimaadka uu ka tari doonaa bulshada iyo qaybaha uu ka fulayana runtii kusoo kordhin doonaa. Marka uu Xergeeyey la soo hadlay mashruucan Damal Caafimaad, hadalhayntiisu runtii aad bay warbaahinta iyo miidiyahaba runtii ay u gashay. Guud ahaan waxyaabaha markaan xafiiska fadhiyo ugu faraha badan leh ee laygala hadli jiray, hadday shaqaalo noqoto iyo hadday deegaan noqotoba, waxa uu ahaa Damal Caafimaad. Intana waxaan sumooday mashruuc beri hore la launch gareeyey oo socda oo runtii dee imika bartanka shaqada lagaga jira baan moodi jiray. Markii ugu yiri mashruucii aan 10 jeer Xergeeye ugu imi, Cabdi Wacays iyo Culimo iyo ugu imi, ayaa maanta la launch garaynaya, waxaan u qaadan waayey aan mashruuc hadalhayntiisa iyo waxa soo kala horreeyey iyo fulitaankiisa ayaa mashruucaas runtii soo horreeyey. Markaa runtii waxaad ka dareemaysaa mashruucu xagga feasibility-ga bulshada aada iyo aad buu dadkaheena qeybta sectorka caafimaadka oo u hirgalay, bulshadu aad ay ugu og tahay, deegaanadu aad ay ugu baraarugsan yihiin, goobaha caafimaadka iyo sectorka caafimaadkuba runtii ay ku wacyigashan yihiin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo qayb ka ahaa mas'uuliyiinta furayey barnaamijkan ayaa isaguna hadaladii uu ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka oo runtii tacab badan gelisay, hawl badan gelisay in barnaamijkan uu qaybsamo oo uu qabsoomo ama la helo. Intii kala shaqaysay ama hay'adaha kala shaqeeyay ama ciddii ka caawisay, wax badan baan anigu ka ogeyno, aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqada maanta ay qabteen muddada la waday inay tahay maanta mid Midhodhalkeedii iyo implementationkeedii aynu iska wareysanayno, fulinayno. Runtii tacab badan baa galay, aadna waan ugu mahadnaqaya. Waxna oo waxna gobolkani loogu baahnaa. Degmooyinka ay gobolkani hoos yimaadana awal wasaaradaha qorshaha markay helaan samayn jiray, laakiin horraantii baa lagaga daray oo runtii waa wax daadejinta ka mid tahay oo runtii aad bay wanaagsantahay. Waa ku hambalyaynayna annagu. Wasaaradda qorsheyn ahaan anagu waxaan ku qanacsanahay in barnaamijkan ay skillkeedii ay leeyihiin wasaaraddu, khibraddeedii ay leedahay, fulinteediina ay runtii iyadoo iyo hay'adaha la shaqeynaba ay fulin karayaan. Dalkuna na waxbaa priority u ah. Dalku National Vision Plan buu leeyahay oo 2030 ku salaysan, National Development Plan buu leeyahay 2027 ku salaysan. Labadaba mid waafaqsan oo runtii aada moodaa aada looga fekeray implementationkiisi inuu bilaabmayo qorshihii qaranka iyo tii visionkii qaranka siyaasad ahaana ku salaysan weeye.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa si rasmi ah barnaamijkan u furay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mashruucan markii ugu horreysay 2019-kii ayaa qorshihiisu ka bilaabmay Somaliland. Dad badan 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 baan halkan uga mahad celin doonaa iyo hay'ado badan. Waxa ay ahayd markii ugu horreysay ee World Banku xagga caafimaadka uu soo engage gareeyo Somaliland, iyada oo markaa wasaaradda ay isku soo xidhay hay'adda weyne aynu wada shaqeynta len ee horumarinta Ingiriiska ee hadda la yidhaahdo FCDO, xilligaana DFID lo odhan jiray. Waxaanu wada gallay qorshe dheer oo negotiation ah oo mashruucan oo markaa bilaabmayey oo turunturooyin badan iyo caqabado badan soo maray. Waxaanu wada fadhiisanay guud ahaan hay'adaha ka wada shaqeeya mashaariicda caafimaadka iyo donorska intooda badan iyo World Banka iyo ciddii kale ee mashruucan qeybta ka ahayd, iyaguna wakhtigaa oo ahaa qeybaha kale ee Soomaaliya. Waxbaanu ku heshiinay, wixii wuxuu ka socon waayey markaa dhinaca Soomaaliya. Deedna wakhti badan ayuu mashruucani dib u dhac uu ku yimid oo wuxuu dib u soo noqday dabayaaqadii 22-kii ayaanu dib iskugu soo noqonnay World Banka, isagoo wixii aynu ku heshiinay iyo wixii meesha yaallayba aanay wixii ahayn. Wasaarad ahaan waanu markaa annagu runtii maanaan jeclaysan inaanu sidaa ku gallo, laakiin qaran ahaan waxaynu isla qaadanay oo si guud mashaariicda World Banka in la fuliyo ayuu qaranku isla qaatay. Taas baa waxay keentay in qaybihii ugu yaraa uu soo gaadho mashruuca Damal Caafimaad dhinaca Somaliland. Mashruucan imika ayuunbuu bilaabmay in la qaato BIU-giisii, inkastuu innaga marka laynoo eego contextkeena iyo capacitygeenna uu waqti dheer inagu qaadatay kala xulidda dadka oo runtii process dheer oo transparent maray. Waxaa la qaatay afartii qof ee u horreeyey oo uu hogaaminayo Maxamed. Inta kalena imika waa onboard oo afarta qofe kale hadhayna waa la qaadanayaa. Waxaa lagu qaatay nidaam muuqda oo transparent ah oo dadka ay wada muuqato, dadkii soo dalbaday iyo dadka sida loo kala xulay iyo qaabka la marayba. Anigoo halkan uga mahad celinaya guddida kala saaridda dadka soo dalbaday oo runtii dhibaato weyn iyo wakhti dheer geliyey sidii ay dadkaas si transparent oo cadaalada ay u kala saari lahaayeen.